Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiya anigoo Cabdilaahi Balwaana. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah ciidamada booliiska Soomaaliya oo saaka aroortii weerar ku qaaday xaafadii Dabdamiska ee magaalada Muqdisho. 4tii subaxnimo ayaa ciidankii booliiska lagu fasaxay. Dadkii oo hurdaya ayaa bud lala dhacay, kadibna cagaf cagaf ayaa la marsiiyey guryihii ay ku noolaayeen. Sida loo galay shacabkii xaafadda Dabdamiska deganaa, ma dowladnima, ma cadow ku soo duulayba? Maanta waa maalin murugo leh. Dad masaakiina oo Soomaaliyeed oo shacaba ayay booliisku maanta ku tunteen. 15 daqiiqo ayaa loo qabtay. Waa 4tii habeennimo. Qofkiioo hurdaya qoray baa lala dul tagay, kadibna waxaa la yidhi 15 daqiiqo waa inaad alaabtaada uga rarataa guriga aad ku noolayd. Digniin kale ma jirin, fursad kale lama siin. Hadda waa 15 daqiiqo. Xaaladda xaafadda Dabdamiska ayaan qodobka koowaad ee barnaamijkayda kugu soo gudbi doonaa hadduu Allah idmo. Intaa kadib, shacabkii Dabdamiska deganaa oo ooyaya ayaa warbaahinta kula hadlay isla xaafadda Dabdamiska, ayagoo ku caraacaray: "Madaxweyne, wiilasheennii dagaalada Shabaab ay ku dhinteen, madaxweyne." Bal hooyadan calaacalka ka dhacaya ila daawo.
Waxaan kuu soo diranayaa cabasha, mudane madaxweyne. Haddaad damiir iyo dareen leedahay, hadday hooyo ku dhashay, hadday gabari kuu dhaxday, hadday gabari kula dhalatay, mudane madaxweyne, waa dhibanahay. Waxaan ku dhibanahay ma aqaan meelaan aado. Mudane madaxweyne, anna inaan garabkaada istaago.
Waa hooyo Soomaaliyeed, beel ahaanna waxay ka soo jeedaa Habargidir. Xildhibaano ayaa ku matala Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, wasiiro ayay dowladdu ku leedahay. Laakiin Habargidir halkee bay ku dambaysay? Halaag, baaba. Ciddii Habargidir ahayd ma garanayo masiibada ku dhacday. Waxaan kula wadaagi doonaa calaacalka hooyada ka baxaya iyo hooyooyinkii Dabdamiska deganaa, dadka kuraasta ku matala iyo weliba sida Habargidir loo galay. Wax caqliga gelaya ma aha. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa hadduu Allah idmo. Mar kale ayuu dab ku shiday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradkii kasoo horjeeday. Haddayba Xasanow Habargidir ku aragtay balaayaa ku aragtay balaayo. Maantana waxaad furatay albaabkii dowladnimadaadii soo afjari lahaa beesha Habargidir iyo xaaladoodana barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa hadduu Allah idmo. Intuu barnaamijku socdo, waqti wacan baan idin rajeynaya. Daawadayaal, u diyaar garooba barnaamijka oo faahfaahsan. Maanta waa maalin murugale. Saaka aroortii 4tii subaxnimo saacadda Geeska Afrika ayaa ciidamada booliiska Soomaaliya waxaa lagu fasaxay dad shacaba oo masaakiina oo iska hurdaya. Qorayga caaladiisa ayaa lagu qabtay hooyooyin, aabbayaal hurdaya. Kadibna waxaa lagu yidhi 15 daqiiqo waa inaad uga guurtaan guriga. Hadda waa 15 daqiiqo. Caruurtii oo hurdaya ayaa katrabil la dulmarsiiyey. Xaalku sida uu ahaa saaka mid halkan lagu soo koobi kara maaha. Ciidamada booliiska ee saaka lagu fasaxay xaafadda Dabdamiska uma aabayeelayn caruur, hooyooyin, aabba da-a. Salaadii subax oon la gaarin ayaa waxa ay wararku sheegayaan in aroornimo lagu kala baxay xaafaddii Dabdamiska, salaadii subaxna lagu dukaday qof walbaba bannaanka iyo isagoo orday. Masiibadan saaka ku dhacday xaafadda Dabdamiska wax badan baan ka digay, wax badan baan halkan ka sheegay, laakiin Habargidir waa loo hoosaasiyey. Nin Qoorqoor la yidhahday aamineen, waxayna yidhahdeen Qoorqoor baa xaafadii Dabdamiska xal u keenay, Qoorqoor baa Xasan Sheekh naga qabtay, Qoorqoor baa noo dadaalay. Laakiin saaka waxay arkeen natiijadii aaminaadii iyo kalsoonidii Qoorqoor ay siiyeen Habargidir. Saaka magaalada Muqdisho cashar ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ugu dhigay, waana abaal aynan Habargidir ka sugayn Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u xaqiijiyo horta kow, dadka soo dhisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee lacagaha badan ku bixiyey beesha Habargidir bay ahayd. Dadkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2 sano shacabka Soomaaliyeed ka gadayana Habargidir bay ahayd.
Kuwii kor u waday ee ka dhigay inuu yahay siyaasi ummaddan loo soo diray ee habeen iyo maalin birmada Xasan Sheekh baraha bulshada ka lahaa, ee dad alla iyo qofkii maanta xataa runta ka sheega madaxweynaha waa hiifi jireen. Laakiin Habargidir marnaba isma lahayn natiijada ugu dambaysa oo aad Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala kulmaysaan ayaa noqonaya in carruurtiinnii, hooyooyinkiinnii, aabbayaashiin maanta katarabiil la dulmarsiinayo, cagaf cagaf. Mar alla iyo markii saaka la arkay dhismayaashii beesha Habargidir oo aan sharci loo marin, oon ognahay cidda la siin doono boosaska xaafadda Dabdamiska, oon ognahay sida loo kala qaybsamay, anigu waa ka shafi doonaa waana iftiimin doonaaye, in saaka dadku ay arkaan iyadoo la dul marsiinayo cagaf cagaf, iyadoo katarabiil la marsiinayo, nasiib darro weyn ayay ahayd. Laakiin intaas waxaa kasii daran oo ka murugo badan in hooyooyinkii Habargidir ay ku calaacalayaan bartamaha magaalada Muqdisho. Habargidirey, masaanaa idiin dambaysay markaan idin lahaa warka jooga, Xasan Sheekh aqoon uma lehidiin, war anow dad ii xigaa, war anow adeerkay yahay, war anaa aqoon ule, war walaalayaalow ka jooga. Waxaad iigu jawaabi jirteen hawiyenimo, hiraabnimo. Madaxweyne Xasan Sheekh waa haliyey, Hawiye u soo baxay. Habargidir ammaantii Xasan Sheekh Maxamuud waxay ka faa'iiday hooyooyinkoodii cawradoodii ayaa maanta bannaanada taalla oo ceebaysan. Maanta in hooyo Habargidira ay sidan u oydo, waxaan leeyahay Habargidiray, taariikhdiinna way ku qormi doontaa.
Waxaan kuu soo diranayaa cabasha, mudane madaxweyne, haddaad damiir iyo dareen leedahay, hadday hooyo ku dhashay, hadday gabari kuu dhaxday, hadday gabari kula dhalatay, mudane madaxweyne, waa dhibanahay. Waxaan ku dhibanahay ma aqaan meelaan aado. Mudane madaxweyne, anna inaan garabkaada istaago.
Hooyada waa hooyo Soomaaliyeed, cise iyo sharafay naga mudan tahay, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa helay. Xasan Sheekhna hadduu ku helo ooy amiiska daa, odagu naxariisna male, damiir Soomaalinimo male, walaalnimona ma laha. Habargidirey, waa kaas Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meeshuu idin dhigana waad ujeedaan. Taariikh xumada idinku dhacday maalintaad u xusul duubayseen nin Hawiya, nin Hiraab ayaa Farmaajo bedelaya, Madaxweyne Xasan Sheekh Farmaajo dhaamaa, waa dal xoreeye, cirkaasuu maraya. Natiijadeedii Habargidirey waad ujeedaan. Idinku digan maayo, maxaa yeele waxaan ahay nin idinka waaye aragsan, wax badanood idinku arkaynin baan arki jiray. Maalmihii aan anigu Xasan Sheekh tooshka ku iftiiminayay, Habargidir badan baa baraha bulshada iga caayi jirta. Habargidir badan baa muuqaala inta iska soo duuba waxay dhihi jireen damiir ma laha, haweennimadiisii baa daciifa. Wixii aan idinka celcelinaya maanta ma aragteen siduu maanta idin galay Xasan Sheekh Maxamuud? Ma ujeedaan? Weli waxaan idin leeyahay waa idin garab taaganahay, idinkama soo horjeedo, waana idinla halgamayaa. Laakiin ogaada waayo aragnimadu inaysan ahayn u dhalasho oo ay tahay aqoon iyo faham. Marka waa kaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jawaabta Habargidirna siiyana waad ujeedaan. Yaa matala marka hooyadaa ooyeysa? Xildhibaano, wasiiro. Nasiib darrada ku dhacda marka hooyadaa Habargidir ayaan idiin sheegayaa. Xildhibaanada kuraasta ku matala ay u qayla dhaaminayso oo ay isleedahay armay kuu naxaan, boosaska dabdamiskaa qayb laga siin rabaa. Xildhibaanadan Habargidir way ku jiraan. Dadka Xasan Sheekh la qaraabanaya xildhibaanada Habargidira ugu horeeya, xildhibaanadii Sacad baa ugu horeeya, xildhibaanada Cayr baa safka hore ku jira, kuwa reer Xaaji Saleebaan ayaa boosaskaasi wax kale. Cabdi Qaybdiid baa wax ku leh boosaska, Axmed Macalin Fiqi oo wasiirka arrimaha dibadda ku magacaaban oo Sacadaa wax ku leh. Cid kastaa kala qaybsatay. Xataa ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble qayb buu ku leeyahay dhulkan hadda dubdamiskee la bixinayo. Marka idinkiibaa qayb ka ah Habargidireen, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna baldooskuu idin marinayaa. Haddaba waa saaka iyo cagaf cagafkii la dul mariyey Habargidirtii dabdamiska ku noolayd. Wixii kusoo kordha waxaan kugula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, daawadayaal, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.